Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Su-aal ayaa waxay ka taagan tahay: Masar iyo Eritrea ma aamini karaan mar kale isbahaysiga Soomaaliya ay kula jirto? Dowladda Masarna maxaa iska bedelay qorshaheedii ku aadanaa in bilowga sanadka 2025 ee maalmaha keliya ay ka dhiman yihiin markabkii ay qorsheynaysay Soomaaliya inay keento ee ahaa kii hubka? Haddaba arrimaha diblomaasiyadda iyo isbedelada dhacay maxaa laga baran karaa? Walaaca dowladda Eritrea ay qabto muxuu salka ku hayaa? Isha dhaqaale ee Masar ay ka walwalaysa inay Etoobiya ay ka xirtana muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan barnaamijkan si gaara ugu eegno tallaabooyin la xiriira isbedeladii dhacay maalmihii ugu dambeeyey, dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado, qorshooyinka dhinaca diblomaasiyadda ee gobolka iyo weliba saadaalinta bilowga 2025-ka gobolkan Geeska Afrika waxa uu noqon doono. Taxliilayaasha iyo weliba dadka arrimaha diblomaasiyadda ee amniga ka faallooda walaac weyn ayay ka qabaan sanadka soo socda ee 2025-ka mandiqadan Geeska Afrika ee Soomaaliya ugu horeyso. Cidda wax bedeli karta ama wax wanaajin karta ama weliba gobolkan meelaha laga soo galo lagu tilmaami karo inay yihiin inay albaab iyo jiha u samayn karaysana waa Soomaaliya. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Waa 27-ka bisha Disembar sanadka 2024. Arrimahaasi ayaan ku eegi doonaa muuqaalka caawa oo Jimco aan arrimahaasi ku faaqidi doono. Waxaa ila jooga oo ila falanqeynaya barnaamijkan Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo Qaraaba loo yaqaano, arrimaha gobolkana iyo Carabtana si weyn uga faallooda. Xasan, marka hore soo dhowow. Ninka Cabdifataax Siisi ahaa sanadkan soo socda ee 2025-ka qorshihiisa wuxuu ahaa in markabkii saddexaad oo huba uu Soomaaliya keeno. Su-aal ayaa waxaa la gelinayaa: Masar ma ku dhiiran kartaa mar kale Soomaaliya inay arrimahaasi ay samayso? Wacadkii Eritrea ee Masar ka dhexeeya ee Soomaaliya ku aadanaa muxuu ahaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Heshiis oo hordhac ahaa oo ay wada yeesheen saddexda dowladood oo dhigaya waxaa jiray in la wada difaacdo macnaha amniga qaranka dalalka saddexda ah iyo ugu weyneed arrinta badda Soomaaliya. Markaas heshiiskaas waxaa ka dambeeyey heshiis kale oo ay macnaha is-afgarada dowladda Soomaaliya ay la gaartay Etoobiya. Kaasaa marka waxa uu keenay in ay mar kale dib la isugu laabto oo laga fekero dowladaha Masar iyo Eritrea ay su-aal geliyaan heshiiskii ama is-afgaradkii ka dhacay Ankara oo garwadeen ka ahaa Rajab Tayyib Erdogan. Markaasa marka wixii ka dhacay oo ka dhashayna waan ogeyno in wasaaradaha iyo madaxweynaha dhinacankaas loo diray. Marka meeshaas markay maraysay wax walbo waxaa la filayay inaysan horta sidii hore kusoo laabanaynin. Siyaasaddana sidaa la ogyahay waxa hadday mar wax kaa qaldamaan in mar labaad ay kusoo laabtaan ilduufkaas waa adag tahay. Hore Soomaaliya markii xornimada aan qaadanay ilaa haddatan ilduuf siyaasadeeda mar walba ku dhacnaa, oo hore waxaan ugu dhacnay ilduuf siyaasadeed oo ah anagoo joogno Maraykanka,
reer galbeedka.
Ha, galbeedka joogno, inaan haddana bari aadnay oo Ruushka aan wax la soo xiranay, oo kadib haddana aan kasoo laabanay oo haddana galbeedka soo laabanay, oo Jimmy Carter oo ereygiisa caanka ah oo dhahay 1979-kii, Soomaaliya waxay ku dhex jirtaa laba dhagax oo waaweyn, mana la gacan qaban karo, lama saacidi karo. Marka hadda xaaladii xaalad lamid ah ayaa taagan, oo annagoo og in heshiis jiro oo heshiiska sababtiisana oo ahaa difaaca badda Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya oo lagu soo xadgudbay oo dhacay, oo shir jaraa'id weliba uu ku qabtay Cabdifatax Siisi qasrigiisa madaxtooyada, isagoo dhahaya: "Anaga waxaan mar walba difaac diyaar u nahay inaan difaacno danta Soomaaliya iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda inaan difaacno", oo kadibna uu ka dhashay heshiisyo kale ay ka dhasheen, oo ciidamo naloo soo diray oo hub nala siiyey oo nala taageerayo, dan walba ha ka dambeysa, laakiin naloo muujinayo macnaha dad walaal ah oo la taageerayo oo cadow laga dul qaadayo oo cadow laga celinayo oo midnimada dalkeeda loo ilaalinayo. Annagoo marka taas ka fiirsanin waataan is-afgaradkaan galnay. Wixii ka dhashana waxa waaye hadda taan wax loo taagan yahay waaye oo walaaca muujinayo ma soo laaban doonaa xiriirkii hore mase si ka duwan oo noqon doonaa?
Aad baan kuu fahmay. Eritrea qorshaheedu wuxuu ahaa in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tababarto, weliba tababar tayadiisu sarreyso. Masarna qorshaheedu waxa uu ahaa in ay hubka ciidamadaasi la siinaya ay bixiso, sida ilo diblomaasiyadeed oo barnaamijkan Barrow Show uu la hadlay ay tilmaamayaan.
Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Eritrea ayuu tegay. Su-aal ba ay warbaahinta adduunka qaarkood isweydiinayaan oo waxay tahay: Soomaaliya, Eritrea iyo Masar mar kale ma aamini karaan? Weji kale oo Soomaaliya lagu aamini karo ma furan yahay?
Soomaaliya macnaha ka dowlad ahaan, maamulka hadda jiro waxa uu ka dhintay macnaha dhanka Eritrea iyo Qaahir uu ka dhintay.
Laakiin madaxweynaha kalsooni dhisay oo
Madaxweynaha kalsooni walba uu dhiso waa dhoola cadeyn oo lagu dhoola cadeynaa in laga aqbalo waa la iskaga kaa dhigaa siyaasadana dabeecadeeda sideeba, laakiin laguma noqonayo sidii hore lagugu beerfiyoobay, lagugu Tijaabooyina mari kartaa, waxyaaba badana mari kartaa oo culus in lagu waxyaaba badan lagugu fiiriyo.
Tijaabooyina mari kartaa.
Laakiin ayaga mar walba taas naftirkeeda ayadoo ay jirta, haddana waxa ay fiirinayaan oo ka weyn oo ay ilaalinayaan waxa waaye ayagoo Soomaaliya aan aaminsanayn in ay ilaashadaan amnigooda qaranka.
Oo Soomaaliya lagu dhex ilaaliyo.
Oo Soomaaliya lagu dhex ilaaliyo. Taasaa marka fursad oo waxay siin kartaa hididiilo yar oo Soomaaliya ay siin kartaa oo ay ka heli karta meeshaas dhaqdhaqaaq yar ay ku samayso. Laakiin mar walbo 77-dii hadda markaan ka sheekeynayna dagaaladii ka dhacay Soomaaliya oo Naadi Safari oo maamulayay, waa waxa ogeedeen
Golihii sirdoonka wadamada ay ku
wixii ogeeday dalkeena ku sameeyeen oo waxaan u baahneen niman aysan siinaynin cadowgii awoodda lahaa ee ay noo babac dhigeen oo ay Midowga Suufiyat oo dhan oo Kuubaanka ay ku jireen oo Liibiyaanka ay ku jireen oo Yamanta ay ku jireen, intay noo banaan bixiyeen haddana meel cidlaa nooga soo carareen. Marka hadda taana nimankan intii horta dantooda ay ka gaarayaan waxay isku dayayaan inay na wadaan, laakiin hadday mar dantooda gaaraan waxaa laga yaabaa inay naftirkeena banaanka beelaha nooga tagaan.
Sida dadkana daawanaya u ogaadaan, Naadi Safari waxay ahayd golo ay ku midoobeen sirdoonka dhowr wadan oo ujeedadeedu ay tahay Soomaaliya dagaal in la geliyo oo Etoobiya laga horgeeyo. Waxaana lagu dhisay kaymo ku yaala dalka Kenya, hotel duurka ku yaalo kayn ah. Laakiin ujeedada waxaad sheegtay markii ay dantii ay lahayd ay gaareen oo Soomaaliya ciidamadeedii iyo kuwii bariga ay faraha isla galeen, Etoobiya oo wadamo fara badan oo shuuciga wadatay dagaal wada galeen, Soomaaliya meel cidla ay uga dhaqaaqeen. Hadda waxaa tiri Masar iyo Eritrea dan qoomiya oo amnigeeda daleed la xiriiray leeyihiin. Tusaale, Eritrea waxay ka baqaysaa mar kale Etoobiya inay liqdo haddii berigeena Etoobiya ay isku hayaan, dhinacii baddana Berbera iyo Casab ay dhowr boqol oo mayl ay isku jiraan waa Eritrea, oo haddii halka ay yimaadaan ay ka baqayaan inay gudaha Etoobiya mar kale ku laabtaan. Waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay Masar biyaha Nayla laysku haystay, haddii qanaad Suways loo soo fariistana waa caqabad kale. Hadda labadaas wadan haddii danahooda ay helaan oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay kala tagaan, maxay ka bedelan yihiin Naadi Safari? Soo dhibkii shalay lagu dhacay laguma laaban karo. Wadada Turkiga oo falay in la qaado maxaa diidan?
Turkiga naftirkiisa aniga sida loo aaminayo la yaabanahay, because waxaan ognahay xilligii dowladda Cuthmaaniyiinta ay jirtay ya wuxuu nooga baxay dhowr arrimood oo asagoo anagoo dagaal kula jirno ciidamadii Oromiya, Beta Amxara iyo kula jirno wato uu nooga baxay.
Oo Harar iyo dhulka
oo Harar iyo dhulkaas dhan lasoo baneeyey oo ilaa Zaylac ay imaadeen. Mar kale wuxuu nooga baxay dagaalkii aan la galnay nimankii isticmaarka ahaa ee Faransiiska iyo Ingiriiska iyo ayagoo inkishaariyiin ah nagu eedeeyeen inay Soomaaliya macnaha iska bixin weysay ciidamada, khidmadda ciidamada. Marka mar walbo annaga macnaha inaan ka barano taariikhda loo baahan yahay. Marka saddexaadna waa hadda taan intaynu dheheen anaga idin difaacayno, 10 sano heshiis naga saxiixdeen, haddana ay macnaha noo sheegeen inay dowladda Etoobiya ay bad aan siino, heshiis aan la galno, oo ayaga markaas dantooda ay ka fiirinayeen. Markay la weydiina ay dhaheen anaga dowladda Etoobiya xiriir qoto dheera nagala dhexeeya, laakiin Soomaaliya waxa waaye dowlad aan caawino oo saaxiibaan nahay oo masaakiin ah. Marka adiga isha ay ku aragto Turkiga macnaha waa qof taag daran oo tabar yar oo ayada gacanteeda ku jiro oo see rabta ay ka yeeli karto. Itoobiyana waxay aragtaa dal weyn oo camiiq ah oo istaraatiiji ah oo macnaha 120 milyan oo customer fiican ay ka samayn karto, ayna ku tiirsan tahay dhaqaale ahaan oo ay bunka ka safarsato oo dhaqaalo 100 sano ay dhex maraan.
120 milyan. Birta aluminiumka ee Turkiga uu keeno meesha ugu badan ee Afrika ay keenaan waa Etoobiya.
Marka intaasoo dhan asagoo ka fiirinayo adiga, marka qofka marka waxaa la fiiriya adiga muxuu qofkan ka faa'iidayay. Annaga Turkiga macnaha faa'iidada uu naga helayo macnaha way ka yar tahay midda uu ka helayo ee Etoobiya. Marka inuu ku gacmo qabto asagoo faa'iidadaas fiirinayo wax weyn ma ahan oo macnaha taas kaa raaco.
Sidoo kalena marka Masar iyo Eritreana haddii maanta ay awood u yeeshaan inay Etoobiya ka raacdayaan meeshan oo ay ka celiyaan, berri waxa waaye waxaa laga yaabaa in xuduudaha dagaalada ka socday waxaasi aysan wax dana ka gelin oo amnigaada gudaha aysan shaqo ka qabanin oo aysan kaala shaqaynin oo aysan waxba kula dhihin, ay ku dhahaan iska dhici hawshaada dhexdaada waaye. Marka mar walba waxa ay fiirsanaysa dowlad walba waa danaheeda waay. Annaga marka inaan danaheena fiirsano oo aanu ku tiirsanaanin reer galbeedka ama reer bariga ama Afrikada kale sideedaba kaleba, aan annaga horta isku tashanno oo aan marka hore aan qorshayaal degsanno, ciddii markaas naga kaalmeyn kartana aan la kaalmaysano. Masar haatan khatar waxaa ku jiro inuu xirmo Canal Suez because
Xalay qoraal ay soo saareen agaasimaha halkaa ugu magacaaban, 60% dakhliga kasoo geli jiray Channel Suez Masar wuxuu sheegay inay hoos u dhacay sabab la xiriira dagaalka Xuutiyiinta ee Badda Cas ay ka wadaan. Marka iskaashigan Badda Casa hadda waxay leeyihiin annagoo 40 oo keliya noo soo hartay boqolkiiba dakhligaa heli jirna, haddii Etoobiya timaado Masar albaabadii dhammaa waa laga soo xiray, waxayna ka dhigan tahay Abiy Axmed inuu Qaahiro maamulayo.
Weli wax kaloo jirto oo arrintaas kasii weyn, 30-ka maalmood, 30 maalmood adiga wax yaraa ka dhiman ilaa laga gaarayo 20-ka Janaayo. Dunida waxay isku diyaarinaysaa in qolo walbo inta ay qabsan karta ay qabsato, inta ay gaari karta ay gaarto, oo kadib meeshaas la heshiisya lagu cusub lagu sameysmo.
Sababtu maxay tahay?
Sababta marka waxaa waaye Trump macnaha wuxuu ku hanjabay in uu Bariga Dhexe ka dhigi doono jaxiimo haddii macnaha 20-ka la gaaro oo xabad kasii socoto. Marka taas ayadoo laga fikirayo, waxaa marka dowladda Israel ay samaysay isballaarin ay samaysay ilaa Syria.
Nidaamka Israel.
Ha, ilaa Syria gashay, ilaa waxa waaye gudaha waxay ugu jirtaa Lubnaan ay ugu jirtaa, Gaza meelo kamida ee hadatan inay goosato rabtaa ee la harto, si hadhow macnaha markuu nidaamkaas imaado wadahadallada iyo heshiisyada la galayo meeshaas ugu ekaadaan. Marka taasaa marka waxaa kaloo walaac kale laga muujinaya waxa waaye haddii ay dagaaladan sii socdaan oo Bariga Dhex dagaalka ka socdo oo kan hadda tan Geeska Afrika ka socda kasii socdo, maxaa la filan karaa? Ayadoo aan ognahay Alexander Dugin, ninka maskaxda ee Putin ah, inuu dhahay Maraykanka waxay ku kadsoomeen in ay u maleeyeen inaad Ruushka oo tabar dareeyey maadaama Syria ay gacanta u geliyeen kooxo kale ay taageersan yihiin, laakiin waxay ogaan doonaan maamulka soo socdo isagoo macnaha u maleeya inuu Ruushka meesha laga saaray. Marka macnaheedu waxa waye dunida marka waxay isku diyaarinaya Isbedello waaweyn isku diyaarinaya.
Isbedello waaweyn. Meelaha indhaha
Isbedeladaas meelaha indhaha lagu hayana waxaa kamid ah Bariga Africa, Bariga Dhexe, guud ahaan macnaha Yurub, Iyo Bariga Foga Aasiya, Jinaha naftirkiisa, Taiwan iyo waxa ka socda.
Bariga Fog ee Aasiya.
Marka intaasoo dhan way isku xiran yihiin dhacdooyinka. Marka haddii aan hadda taan ninka Abiy waxa uu awoodan iyo juhdigan iyo dagaaladan iyo isku wado, wuxuu leeyahay mar un haddaad gaartid meeshaas oo qabta Kugu dhacdo, fursada ku jirto, fursadaas ka faa'iidayso.
Fursada ku jirta.
Laakiin waa in macnaha oo laga hortaga si walba oo looga hortagi karo, lagu jebin karo, lagu jebiyo. Dowladda marka Eritrea way og tahay, dowladda Masarna way og tahay. Masar weliba waxaa usii dheer intaas inay baqdin ka qabto isbedeladii ka dhacay Syria.
Afgembiya laga baqayaa leeyahay taliyayaasha ciidamada in laga
inay ayada saameyn inay ku yeelato. Marka waxaasoo dhan oo jiro, annaga marka inaan baylaha inaan dhacno, inaan kasii fikirno waayo, inaanu noqonin baylaha oo aan wax kale oo bedel ah heshiisya xataa qaar xataa haddaa rabtid adi isdhiib, laakiin qofka aad isku dhiibaysid waa inuu noqdaa qof macnaha aan qof kale kaa raacinin.
Qof sugan oo thaabit ah.
Oo sugan oo thaabit ah. Tusaalo kale hadda taan annaga Maraykanka haddaan isku dhiibno oo kale, Maraykanka danuhu naga leeyahay waa naqaanaa, annagana waxaan kalena waa naqaanaa. Laakiin dal oo sida Turkiya oo kale oo marka horeba ku iibsan karo, sida Iiraan oo kale markay rabto dadka si u iibsata mixwar muqaam u iibsato ku iibsan karo, Masar oo kale oo markay rabto kugu gorgortami karto, sida ay mixwar Philadelphia ugu gorgortanto oo kale, Eritrea oo kale mar walba rabto kugu gorgortami karto.
Oo ay leedahay caalamka cunaqabataynta iga qaado.
Caalamka cunaqabateynta iga qaado. Marka inaad isku xirtid waxa waaye wax gooniya ma keenayso.
Xaggee marka la aadaa jihooyinkii hadda Soomaaliya ku loolamayay? Mid kasta waxaa tiri waa muhim in afar indhood lagu eego, laba indhood wax ka badan in waxyaabaha iyo ajandayaasha ay keenayaan lagu fiiriyo ayaad hadalka u dhigtay. Xaggee la qabtaa?
Waxaa jirto ooraha cajiib ah, waxaa la dhahay saaxiibka ku mar iska fiire.
Cadowgaadana hal mar iska fiiri. Indhaha macnaha cadowgeenu ku fiirinayn way badan yihiin, laakiin indhaha saaxiibkeena aan ku fiirinayn way yar yihiin. Haddaa laakiin indhaha cadowgeena aan ku fiirinayn hal ay tahay, laakiin kuwa saaxiibada nala ah aan si fiican isaga fiirin lahayn, xisaabaad badan oo naga qaldama ma naga qaldami lahayn. Marka inaan wixii ku laalaabano macnaha oo jidkii shalay aan marnay oo aan ku laalaabano annagoo rabno natiijo ka bedel inaan helno, waxa waaye doqonnimo waaye.
Si fiican. Waa tahay, laakiin
Marka waxa aan rabno waxa waaye in si dhaba inta loo fadhiisto, mufakiriinta, indheergaradka, dadka aqoonyahanka, dadka siyaasadda ku falanqeeyo, dadka adduunka naga jiro ee aqoonta u leh waxaan iyo isbedelada dhacayo ee aan macnaha dadka gudaha ku jiro waxa laga yaabaa inay inta badan indhe xiran yihiin ama waxyaabo yaryar inta lagu indha sarcaadinayo, laakiin qofka banaanka joogo koroo ka fiirsanaa, siyaasadii dibadda u akrinaa, maqaalaadka laga qoro akrinaa, articleska iyo websiteyo badana u furan, wuxuu ogaanaa meesha loo socday iyo jihada ay tahay. Dadkaasoo kale inta lasoo aruuriyo, aragtidooda la koobo, talada ay dhiibaan wax lagu jiheeyey macnaha.
waxaa lagu jihay Aad baan kuu fahmay. Waxaa la yidhaahdaa interestiga wadaniga ah iyo kan siyaasiga ah always way hardamaan. Qofka siyaasiga ah waxa uu ku dhisaa baahiyiisa gaarka ah inuu qabsado, laakiin kan wadaniga ah waxa uu ku dhisaa waxa danta qowmiga ah ay tahay. Dhinaca kale aan ka fiirino siyaasadda amuuraha dibadda, in badan waxay ku xiran tahay ay bandhigtaa siyaasadda arrimaha gudaha. Soomaaliya waa og tahay, siyaasadda arrimaha gudaha wax badan oo kala tagsanaana ayaa ka jirta. Ilaa siyaasadda arrimaha gudaha ay sidan tahay, ma kula tahay mowqif saxa oo arrimo dibadeed in la qaadan karo? Miyaanay Soomaaliya baruudo badan aysan ku furmeen?
Sideeda waxaa la kullu inaa'in nadaj bimaa nadax, yandixu bimaa fiih. Macnaha weel walba waxa ka duxo ama ka fiixo waxa ku jiro gudihiisa.
Waxa ku jira.
Weel baraf ku jiro gudihii banaankiisa waxaa laga arki karaa qabowgii iyo biyihii laga arki karaa. Marka waxaan leenahay siyaasadda gudaha waa sax waaye, waana midda keentay in aan annaga macnaha maalinba meel aan u boodno oo anagoo nagula faa'iideysanayo, nagula xuuxinayo, gudaheena nagula xuuxinayo. Laakiin haddaan ka fikiri lahayn sida aan dibadda malafkaas gees naga dhiga, tan horta gudaha aan ka heshiino. Markaan gudaheena ka heshiino oo ugu yaraan sataheenna iyo aan soo xirno todobada aan soo xirano oo dhulka Soomaaliya, Soomaaliyeed ma dhulka Soomaaliya aan soo xirno, oo 60kii dowladnimada ee macnaha lagu midoobay kadib, macnaha markaas ciddii aan heshiis la gelayno, ciddii aan isku furayno, ciddii aan wax u diidayno, ciddii aan wax siinayno, in laga wada hadlo. Marka muhiim waaye bishaan soo socoto mandiqada iyo dunida guud ahaanba. Macnaha marka mandiqada la leeyahay, meesha ugu muhiimsan oo wadnaha ah waa dhulka Carabta iyo dhulka Soomaalida. Si kale marka loo dhaho, dhulka Carabta marka la anaga waa ku jirnaa oo 22-ka dowladooda Carabta aan ka mid nahay. Waana waxay dowladaha Carabta waxay ku xisaabtamayaan difaac ugu horeeya anaga waay. Waxaa kaloo jira oo dib hadda aa usoo xasuustay, ma waxa socda oo ama ninka uu ku fikiraya isleeyahay qorshihii hadda ka hor ee Sacuudi Carabiya, Anwar Qurashi, wasiirka arrimaha dibadda, oo sharaxaya oo ahaa in Jisri Nuur la sameyn doono oo macnaha la isku xiri doono dhulkan Yemen iyo Soomaaliya, kadib baabuurta ay meeshaas ka gudbi doonaan, bariga dhexe xagga looga gudbi doono. Waxyaabahaas miyaa jiro mase waxyaabo kalaa jiro?
Geopoliticskan sida u socdo.
Sida u socdo. Marka in aada looga fiirsado tallaabooyinka la qaadayo iyo oraahyada la isticmaalayo iyo dadka macnaha heshiisyada lagula jiro, inaan macnaha dan maalmeed ah aan lagu xirin, dan Mustaqbal laga fiirin.
Dan mustaqbal laga fiirin. Aad buu umahadsan yahay Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo xorayaa muuqaalkii caawa oo Jimcaha aad la socoteen, islamarkaana aad si toosa uga daawanayseen YouTube channelkeena Cabdilcasiis Barrow. Barnaamijka Barrow Show ayuu barnaamijyadan aan taxanaa idiin gudbino qayb ka ahaa. Si aad macluumaad iyo warar kaloo dheeriya oo heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe dhaha. Xaaladda gobolka iyo weliba mustaqbalka Soomaaliya waxa uu idinla muuqdana qaybta hoose ee faallada kusoo qora. Waa Barrow idileh, wakhtigu waa idiin samaado.